Wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jexjexa lana feedhay.
Madaxweyne, weli wakhti waa haysataa, hal sannaa kaa dhammaaday, wax badanood soo kordhisa halkaas sanno weli maaragtay ma aragno. Iska horkeen iyo dil iyo dhacbaa maaragtay sanadkiina aad ku gebagabaysay. Waan dareemayaa ma hubaysna, iyagoo hubaysnayn baa la laayey.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Xaaladda magaalada Boorama ayaa kasii daraysa xilli ciidamadii militariga laga saara magaalada, laakiin kacdoonkii dadweynaha ayaa weli taagan, isagoo sii lixaasanaya waqtigaba waqtiga ka dambeeya. Wararkii ugu dambeeya ee la xiriira xaaladda waanwaanta socota, odayaasha kasoo kala jeeda beelaha Somaliland ee ku qulqulaya magaalada Boorama iyo sidoo kale wararka soo kordha ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan ninka dhallinyarada ah, waxa uu ka mid noqday dhallinyarada ku baxday shaqaaqada halkaa ka taagan ee ku dhimatay. Hadal hore looga duuba ayaa ahaa inuu mar uun ku taamayo inuu tago Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya.
Ma jirtaa saax magaalaad jeclaan lahayd inaad Soomaaliyadoo booqato oo aanad weli jaanis u helin?
Haa, way jirtaa.
Waa magaaladee?
Waa Muqdisho.
Muqdisho Cadday?
Haa, Muqdisho Cadday.
Weli Muqdisho maad arag?
Weli ma arag.
Koonfur ilaa halkeed ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay Jabuuti ilaa iyo Hargeysa bes.
Jabuuti ilaa Hargeysa?
Haa.
Insha Allah saaxib.
Magaalo Soomaaliya intaasaan arkay baa.
Sax, markaa Muqdisho aad ku haysataa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan Xamarweyne.
Riyadii wiilkan uu godka la galay ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo xaaladda Boorama, maxaa u xala? Wiilkan dhallinyarada ahna u duceeye inuu Rabbi naxariisii janno ka waraabiyo. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay Somaliland, si gaara magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa kordhaya, iyada oo hadda khasaaraha dhimashadu kor u dhaafay tobaneeyo, sidoo kalena dhaawacu ku dhow yahay 100 ruux, sida uu sheegay. Waa tiro sax ah oo uu sheegay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Yacni xog ururintii uu sameeyey khasaaraha ilaa iyo hadda, dhimashada waxaa lagu sheegay inay 10 ruux kor u dhaaftay, dhaawacuna waa 40, waa 73 ruux, waa wax ku dhow 100, iyadoo wararka qaar 100 leeyihiin. Maadaama laakiin waxaan raacaynaa oo aan xiganaynaa agaasimaha isbitaalka weyn ee Boorama, maadaama isagu uu ilaa iyo hadda macluumaadka ugu saxan cidda laga xiga kara yahay. Taasu waa taa. Dhinaca kale, iyadoo madaxweynihii Somaliland habeenkii xalay ahaa ku dhawaaqay in ciidamada militariga uu amrayo inay deg deg magaalada uga baxaan, dhiigga dadkiisana wax kasta uga qaalisan yahay, baaritaanna lagula kacayo ama lagu dhaqaaqayo tacdiyadii dhacay iyo cid kasta oo ku lug leh tillaabana la qaadayo, ayaa hadda waxa ay xaaladdu u muuqataa inaysan wax natiijo ah ka soo bixin arrintaas. Weli waxaa socda taagtaaggii, dadkii ayaa burburiyey magaaladii qaybo ka mida, waddooyinkii waa go-an yihiin, magaaladii waa bandow, wax dhaqdhaqaaq ganacsiya iska daayay, isu socod xitaa ma laha. Taagtaagaa jira, ciidamo badan oo booliisa ayaa magaalada lagu daabulay. Magaaladana cid dhagax sidata iyo meel dhagax ku go-an yahay iyo meel burbursan iyo meel qaacee keliya ayaad arkaysaa, iyada oo xaaladdu u muuqato in weli aysan degin. Laakiin waxaa jira in odayaal ka soo jeeda beelaha Somaliland, waa isimadii ugu caansanay Somaliland, ay hadda bilaabeen inay arrinta galaan si loo kala badbaadiyo dhiigga dadka walaalaha ah ee isdilaya ee ciidamadii u kala baxay iyo sidoo kale dad shacaba. Dhacdadan waxay ka dhalatay, sida aan hore idinkugu sheegnay oo aad dhammaantiin la socotaan, markii Somaliland fasaxday bandhigga buugga Xeer Ciise, oo ah buug ka sheekeynaya dhaqamada qoomiyadda Ciisaha la yidhaahdo, kaasi oo UNESCO ay aqoonsata dhowaan. Laakiin xaaladii fasixidii Somaliland ayaa isu rogay waxa aan la filayn oo aanu dhiig daato, magaaladii ay halis gasho, caalamkii oo dhan ayaana indhaha ku wada haya waxa ka socda Boorama. Haddaba dhacdooyinka lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid a ninkan dhallinyarada ah wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ku dhintay dagaaladan inta ay socdaan shalay iyo dararaad. Waa shalay iyo maalintii ka horreysay shaqaaqooyinka socda ayuu qayb ka ahaa. Waa habeenkii xalay iyo habeenkii hor, laba habeen iyo maalintii labaad ayay shaqaaqadani socotaa. Wiilkan wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada ku dhimatay. Laakiin waxaa jirta mar su-aal la weydiiyey inta aan xaaladan dhicin. Waxaa la weydiiyey magaalada uu jeclaa lahaa inuu mar uun tago oo uu ku taamaayo, laakiin jawaabtan ayuu bixiyey.
Ma jirtaa saax magaalaad jeclaan lahayd inaad Soomaaliyadoo booqato oo aanad weli jaanis u helin?
Haa, way jirtaa.
Waa magaaladee?
Waa Muqdisho.
Muqdisho Cadday?
Haa, Muqdisho Cadday.
Weli Muqdisho maad arag?
Weli ma arag.
Koonfur ilaa halkeed ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay Jabuuti ilaa iyo Hargeysa bes.
Jabuuti ilaa Hargeysa.
Haa.
Insha Allah, saaxib.
Magaalo Soomaaliya intaasaan arkay baa.
Sax, markaa Muqdisho aad ku haysataa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan Xamar Weyn arko.
Wiilka hadda riyadiisii godow la gala, Allaha u naxariistee, iyadoo uu ka mid noqday ragga ku baxay shaqaqadii dhacday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taasuna waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jira in dad hor leh ay weli ka hadlayaan waxa ka socda halkan, iyaga oo warkan soo saaray. Codadka ayaan ku gabagabeynaynaa ee aragtidaada reeb. Boorama maxaa u xala? Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jexjexa lana feedhay. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa in uu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye raxiim. 20 iyo dhowr xildhibaan oo Soomaaliyeed baa waxay keeneen in laga hadlo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee meyd iyo dhaawacba yaallo. Waxaan u geynay kusimaha madaxweynaha ayaa loo geeyey, wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynaya golaha, ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jexjexa lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad la isku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa in uu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow, waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaanu u daynay maalintii kursiga iyaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baanu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecel leh, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysta dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka, waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal. Dhulki dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Waa gartay. Arrinta la isku haysto ka taagan waa Boorama, waa buugga Xer Ciise in lasoo bandhigo. Haddii aad tihiin beesha Samaroon, had maxaa ku diidan tihiin?
Xaashaa lilaah, annagu ma diidanin buug Xeer Ciise. Inan iyo abtigii baan nahay, dad isdhalay baan nahay, isku degaan baan nahay, meel baan wada degnaa. Annagu ma diidanin xeerkooga iyo waxooga, laakiin baa meesha ku jirta dad raba dadka isdhalay inay iskumaadaan ayaa weerarka nagu wada. Naguma wadaan beesha Ciise, namana soo weerarin. Waxaana weeraraya dadkii isku kaaya dirayay ee dabka isku kaaya hurinaya.
Haddii aad diidaneen ee bandhiga buugga, maxaa keena marka rabshada?
Waryaa, aniga afkayga waxaa ka doondooni ciyaalkiina yaryari. Annagu Soomaalinimaanu u soconaaye, Soomaalnimo noo ii shaqee, afka ha ii gelin aniga.
Madaxweyne, weli wakhti waa haysataa, hal sannaa kaa dhammaaday, wax badanood soo kordhisa halkaas sanno weli maaragtay ma aragno. Iska horkeen iyo dil iyo dhacbaa maaragtay sanadkiina aad ku gebagabaysay. Waan dareemayaa ma hubaysna, iyagoo hubaysnayn baa la laayey. Waa xadgudub.
Waa tacaddi, waa ku tagrifal awoodeed. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan runtii aad uga xumahay masiibada shalay, habeen hore iyo ilaa maanta ka taagnayd magaalada Boorame ee xarunta gobolka. Waa masiibo laga baaqsan karay oo runtii haddii caqliyaddu taliso ay maaragtay dhibaatada baaxadda leh ee nafta iyo maalkaba leh runtii laga baaqsan karayay. Waan ka xumahay masiibadaas, waanan uga tacsiinaya eheladii dadkooda ku geeriyoodeen, kuwii ku dhaawacmayna waxaan u rajaynaya in Ilaahay uga boogadhayo. Runtii waxaan ka xumahay khayra mas-uulnimada ay samaysay xukuumadda Somaliland, iyadoo maaragtay sanadkeedii koowaadba ay tirada intaa leegee maaragtay dhimashada iyo dhaawacaba ay sababtay mas-uuliyad darro laga baaqsan karayey. Xukuumaddu waxay samaysay inay isku dirtay dadkii runtii deegaanka ahaa, go'aamo iska soo horjeeda oo dhibaato sababay ee keentay. Waxaan rajaynayaa inayna mar dambe dhacdadaasi ayna soo laaban ayaan insha Allahu Ilaahayna ka rajaynayaa, iyagana aan ugu baaqaya inay dhacdadaasoo kale ay ka digtoonaadaan.
Waa gartay, madaxweynihii waa hadlay hadda daqiiqado ka hor uu hadlay, arrintii buuq ka dhashay waa la joojiyey, bal arrinta ka hor.
Runtii wuu ku saxan yahay hadalkiisii xalay. Runtii macno allaale macno aan ku sheego waan gara waayey. Xayeysiis iyo inuu ammaano gobolka Awdal mooyaane, masiibada wixii sababay iyo maaragtay xalkeeda midna kama hadal. Haddiise uu maanta joojiyo, Ilaahay garansiiyey, way soo daahday, laakiin waa soo dhowaynayaa. Waxaanan leeyahay madaxweynuhu, intaanad maaragtay waxaasoo kala dhicin, deelaha meesha wada dega waxaad samaysaa gogol u dhig si dhaba oo maaragtay xaqiiqa ha loo wada hadashiiyo oo ha la heshiisiiyo. Mar dambena waxaasoo kale yayna inagu soo laabanin. Go'aankaa uu ku joojiyna runtii haddii ay jirto weli ma maqan, laakiin haddii aad saad sheegaysa ay jirto waa soo dhaweynayaa. Waa soo daahday baan leeyahay, laakiin waa haddii inay intaa uu masiibada iyo dhibaatada taagnayd ay maaragtay ku joogsan doonaan waa rajaynaya. Aad baa mahadsan.
Ugu dambayntii, dhallinyarada maxaad ugu baaqaysaa reer Boorama?
Dhalinyarada reer Boorama waxaan ugu baaqay inay istejiyaan, inayna deegaankooda burburin. Waan dareemayaa ma hubaysna, iyagoo hubaysnayn baa la laayay. Waa xadgudub, waa tacaddi, waa ku tagrifal awoodeed, waa waxaanaa ka filayn isbeddelkii aanu sheegaynay ee maaragtay islahayn Somaliland hoggaankeedu waa qalloocday, isbeddel ha sameey iima muuqdo. Haddii ulayntu halkii ay ka sii socoto, runtii wax badan ismay beddelin. Madaxweyne, weli wakhti waa haysataa, hal sannaa kaa dhammaaday, wax badanood soo kordhisa halkaas sanno weli maaragtay ma aragno. Iska horkeen iyo dil iyo dhacbaa maaragtay sanadkiina aad ku gebagabaysay. Caqliga Ilaahay ha kuu soo celiyo, ummaddana kala badbaadi baan leenahay.
Aad iyo aad aa umahadsan.